Ha, warqadda waan arkay ka soo baxday dowladda Soomaaliya la isugu yeedhayo madashii qaranka, dowladda federaalka iyo maamulada dowladda hoos yimaada. Waa shaqo wanaagsan baan leenahay oo dowladdu ay ku dhaqaaqday oo dalka la isugu haynayo oo talada wax la iska siinayo oo magaranaysaayey dee mudan in la bogaadiyo. Dad badan ba waxay lahaayeen dowladdu waxay marorsanaysaa, Xasan shaati buu toranayaa. De waa taa la yidhi bal miiska isugu keen keena. Xasan wuxuu yidhi miis isugu keen keena, labada qodob baynu ka wada hadlaynaa, waa la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka. Marka ciddii dowladnimada Soomaaliya danaynaysaa way tegeysaa. Ciddii kale ee waxa weeyaan kheyrka balaka jecel ah, dee waa kheyrka balaka jecel oo iyadu xal ma laha, oo meelo kale hadday dee ay ugu badiso iyo inay xuduuda ka talowda iyada qusaysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeedhistaa uu isugu yeedhay madashii NCC waa fursad la siiyey ee qaranka Soomaaliya la siiyey. Cid kasta oo doonaysa inay dowladnimada Soomaaliya ka shaqeysana runtii fursad lagu siiyey weeye. Marka Xasan waxaad moodaa bahashu inay ka qaldaneen dowladda federaalka madaxdeeda, inaanay bahashu ka qaldaneen. Laakiin hadday khayr kasta soo bandhigaan la odhanayo uun wax la hordhigayo aan la garanayn meel ay ka socdaan, aan wax lagu challenge garaynayn Oo
Caliow. Caliow. Caliow, aan ku weydiiye, saaxiibaday, isbuuc ka hor ama maalmo ka hor waxaa dowladda lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu waxaan faramaroqsanhayo asagii wato. Haddii asagii uu leeyahay bal kaalay haddana aan wada hadalno, haddana la leeyahay wada hadalkaad noogu yeerayso waxba kama jiraano, inaadan noo yeerina ahayd, bal xagee dadkan loo raacay kula tahay? Bal ilan hadda isbuuc habeen hore doodaan gelayna waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh asaga faramaroqsanhayo dalkii, waa dictatorship buu ka dhigay. Ninkii isla ninkii aa leh aan wada hadalno, wada hadalkii haddii la diido marka xagee loo socdaa? Maxaa la rabay marka inuu sameeyo?
Niyow Xasan sida ninka shaati tolanaya ama doonaya inuu wax marursado cidna uma yeerto, cidna wax talo wax kama siiyo. Xasan waa nin ogol in dalka lala maamulo weliba iyadoon xaq loogu lahayn. Waa nin fursado bixinaya. Labada qodob waa labada qodob ee ugu xasaasisan in lala dagaalamo argixisada wadankeena, cadowga ummadeena xasuuqaya ee argixisada ah in lala dagaalamo, oo qolo walbana ay meel u fadhido oo maamul aanay waxa weeye dhibaato aanay ku hayn maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka midka aanay jirin, oo cid walba taabanaysa iyo dastuurkii oo cid walba taabanaya. Haddana waa laba issue oo qaran oo national jobka ka midka ah oo dowladdu ay soo bandhigtay. Ha la tago, Xasan ha lala gorgortamo, ha loo cid badsado, ha loo taxaaluf badsado, miiska ha la tago, miiska ha la tago. Dowladda federaalka waddanka xukunta in maamul uu dowladdii dhammeed ee dalka ka mas'uulka ka yidhaahdo halka xaafadeeda ha laygu yimaado oo challenge garayo oo waxaas meela dowladnimada kama ay soo gasho. Shalayba gogol laygu iman waayo, aniguna maanta taa tegi maayo. Waa in yowdiyo oo macnaha aad moodo inay horumar sii samaynayso baad moodaa, oo in yowda ay sii dhibco badsanayso. Waxaa la rabaa laga maarmi maayo dowladnimo Soomaaliyeed, laga maarmi maayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Nin waliba wuxuu doonaya inuu shaati tosho oo uu Soomaaliya hogaamiyo. Ka dhex raadi haddaba kulamada qaranka lagugu yeedhayo. Cidda kale ee maandheed hosatee isugu yeedhi kartaa waayo, cidda way isugu yeedhi kartaa oo aan dowladda federaalka aan ahayn, ilaa waa cid la xukumay iyo cid wax xukunta weeyaane. Dowladnimada markaan ka hadlayno, state craftiga markaan ka hadlayno, dowladnimada ka hadlayno, anagu cid jabhadaynayso oo goosad wado oo in iyo meel la fadhido oo beri baa waxaa laygu sameeyey iyo beri baa aniga shir layga diiday iyo beri baa waxweye shaati la toshay iyo waxaas ma jiraan. Siyaasadda meel kama soo gasho. Cid kasta taxaaluf la soo samayso, galaangal ku samayso, haddii aad maamul goboleedada qeyb aad shukaansanayso, shukaanso, miiska wax la imo adoo ragga wata, dad adoo wata, the people power. Maamul goboleedada kale hoosta kala hadal, miiska la imow. Xasan keligii ha noqdo.
Wuxuu ku qasban yahay hadba sidii loo dhibcabadsado oo golaha NCC da loo bixiyey oo de ummadda Soomaalida aan raalli ka ahayn dee adar waxaan la leeyahay uun maalin walba un gola la isugu yeedhayaa. Ummaddu waa afduubanee, baarlamaanka xitaa dhibaato mushkilad ku ah. Haddiiba fursad liidi siiyey, anugu hadda waxaan ba qaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu dad badan fursad siiyey, oo weliba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni raba inuu dhaqo. Aniga shaki baaba igalay, miyay wada shaqaynayaanba? Waaba ilahay yaababa aniga ii keena waa tilili waxbay saaxiibbay ahaan jireenbe. Marka I don't know, haddana fursadda Xasan Sheekh Maxamuud uu bixinayo ee hogaaminta ku dhisan, ee isku haynta ummadda ku dhisan, ee waxa la yidhaahdo tanaasulka ku dhisan, ee magaranaysa ayay u dabcinta ku dhisan, in uu hogaamiyaha Puntland uu ka faa'iidaysanayo, I don't know. Maxaa yeelay fursad baa la siiyey lagu dhiqi karo. Hadda Etoobiya ku calaamadsan yahay nin fallaaga ah baa loo haystaa adoo marna Imaaraad ku kulmaya, marna Addis Ababa jooga, marna Booli Makaahil, marna maxay ahayd Kilo Araad meelahaas. Marka haddii la yidhahdo war saaxadii ku soo noqo oo meeshii Soomaalinimada ku soo waxa laga yaabaa dembiga uu ka yaraado, inkastoo dhaawac weyn uu gaadhay, dhaawac weyn in uu gaadhay halkaa. Calaa kulli xaal waxaan qabaa in fursad baa la siiyey cid kasta. Haddii uu dhinac tegi waado ama laba tegi weydo, kole inta kale waa imanaysa, waan hubaa.
Aad u weyn.
Laakiin hadday iman waayaan, Xasan Sheekh Maxamuud shaabadayn caalami ah oo ciddii iman weydo uu aakhiro u diraya u soo baxaysa oo qaswado la qorayo, dabadeetana waxa weeyaan meel walba laga soo dhababayo ayaa iman doonta. Sababtoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa la waxbuu marorsanaya, war waxba marorsan maya, miiska waa ka kan. Labadaa arrin baana Soomaaliya ugu waaweyn, dastuurkaas ee dadku ay ka cabanayaan leeyihiin waxbaa la meel mariyey, oo weliba baarlamaankii sharciyadda haystay u meel mariyey.
Aad Aad u weyn.
Marka iyo la dagaalanka argixisada oo heer caalami ah, labadiiba kale igala hadla buu leeyahay.
Meel fiican adhig.
Haddii cidi ay markaa iman weydo, shaabad baa ku dhicisa hor weyse sii dishay.
Aad u
Qodobkaas halkaas ku dhaafay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, Naajiyo walaali ahaada, SSC Khaatumo hadda waxa la qorayaa dee team Deniya waxay qorayaanoo marba iyagu waxay ka helaan meel moogtahay inag ay ka qaataan oxygeenta ka qaataan, waxay leeyihiin maxaa SSC loo macsuumi waayey, waa kan, waa kan, waa kan. Niyow SSC waxa la yidhaahdo road map baa la siiyey 2 sano ah, way ku qanacsan tahay, hoggaan bay leedahay, madax bay leedahay, wax weeyaan head of state bay leedahay. Wixii loo diray way yaqaan, wixii bay ku guda jiraanay. Hadda dad u xiisa qaba inay meesha ka soo muuqdaan iyagoo garansan waxa dhibcaha ay marayaan, ay kor ugu soconayaan, oo waxa weeyaan calaamadaha la yidhi soo buuxbuuxiya oo intaa maamulkeena isku soo dhammaystira, dabadeetana berrito waxa weeyaan dee maamul buxaal tihiin, kursigiina ayaad ku yeelanaysaan NCC da tan halkaasay ay ku jirtaa. Haddii hadda dee madaxweynaha ay u soo hormarayaan waa alxamdulilah, laakiin hadda nidaam bay ku soconayaan SCC. Hadda madaxweyne Firdhiya, hogaamiye Firdhiya ku socda ee Muqdisho ku socda, caasimada qaranka ku socda, danihiisa iyo bajedadiisa iyo waxaweye siyaasadiisa ayuu u tegayaa. Halkan ayaa waxba yaan la isku sawiran la odhan reer Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii u bareeraya ha u bareeray, laakiin dee meelo kale iyo guryo kale yuu la jiirin baan qabaa. Waa idin socday.
Aad u weyn. Waxaan rabaa runtii raalli noqdo Cabdiraxmaan Samawada, rabaa su'aal inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Samawade. Tweet aa soo dhigtay, tweetkaa soo dhigtay oo ahaa runtii labada qodob ee maanta dalkeena ugu muhiimsan, dastuurkii iyo la dagaalanka argagixisada oo madaxweynaha u invite gareeyay. Bal dad badan waxaa laga yaabaa inaysan tweetka aad u fahmin. Bal noo faahfaahi qodobadaas muhiimadda ay leedahay shirkan, waxyaabaha uu leeyahay, iyo su'aasha kaloo haddii aan dadka weydiinahay: ma muuqataa runtii in dowladda federaalka mar kale madashii qaranka inay Puntland qayb ka noqoto, in casuumadan ay fursad u tahay runtii madaxda Puntland? Anigu iyo dad badan oo ilamidana sidaasay qabaan. Bal soo dhawo tweetkaas iyo su'aashaas, Samawade.
Asalaamu calaykum. Naaji, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaad moodaa hadda in ay dadku haleeleen. Cali, ninkale Cali Samatar ooga mahad celinaya in la abaarayo marmar bay xoogaa naga weecanaysay. Tweetku wuxuu ahaa guud ahaanba waxaan sharaxay waxay ahayd in dowladda federaalka ay gogol fidisay, gogoshaasna kolley timely bay ahayd oo dhawaaqa meelaha ka socda daraadiis, in laba arrimood oo aan la diidi karin marka oo qof ka cudurdaaran karo oo ima qusayso ama diyaar uma yahi aysan oran karin. Waan ugu sheegay macnaha checkmate inay tahay, waa lagu hayaa, riddaa lagu hayaa, what are you gonna do about it? Oo ah Arrimaha la dagaalanka argagixisada waa xaq in laga hadlo. Qof diidi karana male oo dhahaya anigu waa ka cudurdaaray arrimahaas inaan ka hadlo ma rabo. Arrinta dastuurkana waa elephant in the room, waa in laga hadlaa shuruud la'aan. Xataa haddii ay noqonayso shuruuddu waa in dastuurka laga noqdaa saan u imaado, madaxweynuhu awood uma leh inuu ka noqdo dastuurka. Dastuurkan sharcigu maray, baarlamaan buu soo maray, baarlamaanka amendment ku samayn kara. Hadda waxaada ka heli ay ku jiraan, you can have way ka imaan kartaa another suggestion in la process gareeyo, baarlamaanka mar dambe u maro, qodobada wax laga bedelo. Warqadda laftigeeda waxaa marka lagu magacaabay madaxweyneyaal baa lagu magacaabay. Dad badan baa jabaq yar baa iyadana jirta oo ah maxaa madaxweyne loogu magacaabayaa dastuurkii laftiisa miyuu madaxweynuhu daba maray, hogaamiyayaal maxaa loo oran waayey? Dadka hadda jooga they grandfathered into the system, madaxweyne unbaa la oranayaa. Waa khalad in la yahay hogaamiye. Salka electionka dambe oo lasoo socto marka la galayso dastuur ku taala waa hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeenka maamul goboleedka oo election commissionka madaxa bannaan ay processka ay lagu dooranay ay soo saarayaan. Saas wey. Marka waaga dambe ay noqon loogu yeeri doono marka laga hadlayo in the future. Haddase laakiin all madaxweyneyaal weeyaan. Warqadda Naaji waa noo sheeg waa authentic. Marka labadaha de qofkii diidi lahaa statement soo saara dhahaya anagu masiirka inaan ka hadalna ma rabno. Warqadan hadda kolley mar walba dowladdu plan B bay wadataa, waxba ay ka dhigan tahay. Suu Naaji noo sheegay ilaa afar maamul goboleed baa imaanaya. Waa on success haddii ay Puntland xataa ay ka maqan tahay, inta kale ay yimaadaan, it's still good way. It's not something very unexpected ma ahan waxyaalaha masiiriga marka laga hadlayo, especially waxyaalaha Puntland ay dooda ka qabto sida dastuurka oo kale. Gogol marka la dhigo hadday imaan weydo far baa ku godan. Intaas weeyaan marka Naajo intaanu ku darsan lahaa. Barnaamijka over 2.5 hours aan ku jirnaa. It's just getting started. Waa wadeena intaan wadi karno insha Allah. Marka soo dhawaada.
Aad u weyn, waa mahadsan tahay. Haye, Suldaanaan rabaa inaan siiyo. Suldaan, mana maqashaa markan?
Waa ku maqlaa. Najow.
Haye, soo dhawow markaad. Haye, doodaada. Waxaan rabay inaan wax yar iga raali noqo. Geopolitic waa inaan kusoo saara aadaan u danayn lahaa arrimihii gabadha xarigeedii, waxbana waa kaa weydiin lahayn. Marka runtii ayadana waxyaabaha break newska intaan qolka ku jirnay dhacay waxaa kamid ahayd fanaanada weyn Ugbaad Aragsan ayaa waxaa xiray, waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa sida la sheegan. Runtii waxaa xiray ciidamo uu wato wiilka Muuse Biixi. Weliba iyadoo la sheegaya runtii in fanaanadii aad loo jir dilay. Marka ayadaas xitaa insha Allah tacaala dib dambe barnaamijyada aan qolka inta dambe uga dari doono qeybka yahay.
Horta waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Maanta waan dhegeysanayay. Waan salaam Cabdiraxmaan Samwade, Naaji iyo Hobyo iyo Cali Samatar iyo waa la badan yahay iyo Soomaali Trade iyo walaasha Saciide iyo waa la badan yahay Naaji iyo maxaa la Ridwaan iyo Ciida Aamine iyo Saciide Weli, waa la badan yahay dadka same iyo Saamiyo. Horta waraaqda soo baxday horta waa in horta wax la oo fiirinaa. Ma ahan in negative laga fiirshaa. Wax walbo ay dowladda qabata negative in laga fiirsha ma ahan, waa in positive laga fiirshaa. Dhinacan haddaan fiirino, waa ogahay in ay aan rabno dhammaanteen Soomaali dhan rabto inay SSC ay miiska soo fadhiisato. Ma ahan wax oo la qarin kara ma ahan, laakiin waa in horta la fiirshaa processaa jiro. NCC waxay ka koobneed in go'aanay ahayd wadan maxaa istiidyada hadda soo baxeen waa in horta maarkin oo la marsiyaa processka ay maraan. Marka annaga ma ku jirno aqliyadda dowladda ay isticmaalayso waay saan u samaysay. Waxaan ognahay madaxweyne Firdhiye inuu imaan doono ama hogaamiye Firdhiye inuu imaan doono Muqdisho oo taas oo asaga oo shir la socdo. Waxyaabaha horta qaladka ah hadda war yar hadaa ugu horreeya Xamdi ma ahay oo dhahayay dowladdii wax mula sameey. Dowladda wax badan ay u sameysay. Ra'iisul wasaaraha Xamse wuxuu yiri dhammaan hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya waa in ay tagaan SSC ay ka shaqeeyaan Laascaanood, dadka waxbarashada siiyaan, dadka wax hay'adihii dhammo waraaq oo amar ahuu siiyey inay tagaan meesha. Budgetkooda waa loo gooyey inay ka mid noqdaan maxaa la dhahaa dowladda Soomaaliyeed. Marka process yaraa dhiman. Processkan annaga ma naqaano dowladda sidii ay u damacsan tahay. Waxaa dhici karta awal buu soo socday maxaa madaxweyne Firdhiye inuu imaanayo magaalada Muqdisho. Waan ognahay ma arkin inay iyaga xataa qaateen 2 sano oo kumeel gaarinimo ah inay systemkooda dhistaan dowladnimo, inay wada heshiisiin dadka dhamagaasha u sameeyaan maxaa la dhahaa nabad, ay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, ay soo saartaan xubnihii baarlamaankooda si istiidada maxaa la rijinada ka maqan Inay wada hadlaan dadka meesha degan, dad badan ayaa la degan, dadka inay wadishaan. Waa ognahay annaga dhammaanteen way naga go-an tahay, Soomaaliya oo dhan way u taagan tahay. Annaga dhanaa SC ah, annagaa rabna SC inay noqoto state ka mid ah stateda Soomaaliya ka tirsan, laakiin way noqonaysaa. Teeda kale, waxyaaba badanaa jiraan oo horta in la fiirsho ay tahay sharciyad ahaan. Taasna waxaa la rabay in uu madaxweyne Deni iyo madaxweynaha SSC inay wada hadlaan oo qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland laga saaro, maxaa la dhahaa, SSC ay tiraahdo SSC ma naga tirsano. Marka lagooyimada ugu weyn waxaa meesha ka taagan, haddii dhinaca sharciyadda la fiirsho dastuurka Puntland in la furo ee waliba furnaay in ay ka saaraan. Waa ognahay dad badan way jirtaa aaminsan, aniga xataa aaminsanahay qof lagu haysto lagu haysan karo ma jirto, oo dhihi karo anaa iga tirsantaa ma jirto. Laakiin hal state ma ku darsanaan karo, two state ma ka tirsanaan karo. Taasna excuse ma noqon karto dowladda inay waxyaabaha qaarkood inay iska tirto. Laakiin waxaan isleeyahay Cali Samatar iyo maarka Gaas iyo inay ogaadaan inay dowladda ay meel sare ka taagan yihiin SSC ay tahay. SSC waa dadka nabad ah, meel ay iiga xukumaan, meel ay iiga ay wax walba ku leeyihiin, ay rabaanna inay ma arkan wadanka ay ka mid noqdaan state jiro ee Soomaaliya ay tahay. Marka aan wax yar sugno, caadifadiina qaadin. Dowladda waxaan dhan way la socotaa, rabitaanka dadka meesha degan way la socotaa, mana ogolaanayso. Ma arkin dadka hadda dhahayeen gacan bidixeysaa jirto, waxay la socotaa Muuse Biixi. Wasiirkii kusimaha wasiirka arrimaha dibadda maalin loo noo yimid wuxuu yiri wayba dhammaatay, yiri maxaa la lahaa entertainment loo sameyn doono Muuse Biixi January ay dhammaatay. Ma ahayna ma arkin oo arrintii in lagu xaglinaayo SSC. SSC ma ka mid aha hadda Somaliland maba jirtee, dowlad ma arkin waqooyi galbeed ka mid maaha. SSC waa meel kaligeed taagan, state jiro. Awdal sidoo kale. Waxaasoo dhan waxay imaanaysaa dastuurka marka hadda qoraal laga saaro in waxyaabahaasoo dhan lagu caddeeyo. So the Awdal State, Awdal waa hal region, waa in la dhahaa qaabka u noqonayso ee ugu mid noqonayso dastuurka lagu qeexaa. Waxyaabahaasoo dhan dhiman. Marka walaalayaalow, yaana la cararin, yaana la ma arkin dadka la jahwareerin. Maxaa la dowladdana way ogolaatay, dhaqaalahoodana way qaataan, adduunka international community-ga wax walba way qaataan, wax allaale wixii xaq u leeyihiin dowladdu xaq u leeyihiin way helaan. Annagana waa la jirnaa, qof walba Soomaaliya way la jirtaa, qof diidi kartana male ma arkan SSC jiritaankeeda. Marka laakiin waxaan u baahannahay filosofiyada ka dambeysa dowladda waxay saan u samaysay, aan sugno wax uu baa kasoo baxaayo. Laakiin waxaan ognahay madaxweyne Fadri inuu usoo socdo magaalada Muqdisho, is arki doonaa madaxweynaha, way is arkeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, hadda kor ka hadleen wax dhan. Marka ma aha wax oo soo dhawe si loo soo dhaweeyey, waxay ahayd si aad khatar u ahayd. Marka ma ahayn wax oo hadda la qarin karo, ma ahan niman isku imaanaya hadda oo SSC la dhahayo inay wax ka bedeli karto. Bedelka waxa jira waxa waaye SSC waa state jiro oo Soomaali ah. Marka dhammaanteenna waa taageersanahay, dhammaanteenna waxaan rabnaa inay horumarto, laakiin yaanan laga faa'iidaysanin. Gaalaa god igu jira guruunka ii keenaya noqonin. Dadkan heegada iyo ma arkino Deniga isku jiro inayna ka faa'iidaystaan ma rabno. Soomaali waa hal, maxaa la dhahaa, SSC na waa ubadhaxaadka Soomaaliya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haye, Somali activist, soo dhawow. Waa cabaar waa nala joogtay. Waraaqdan sidee u aragtaa? Ma tahay fursad kaleeto runtii madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey in madaxdu ay wada hadasho? Ayay markasta adigu waa soo qabsan kartaa Somali activist keliya, adigu waa.